Casharkan waxaan ku baranaynaa refraction of light, oo ah ilays qalooc. Rays, falaaraha, of light, iftiinka, change, waxay bedelaan, direction, jihada, when, goorta, entering, ay galaan, water, biyaha, from the air, hawadana ka yimaadaan. Waxaa loola jeedaa falaaruhu markii ay hawada ka yimaadaan, sida qalinka oo biyaha u galay ay u galaan, waxaa laga rabay inay toos falaaruhu u baxaan oo sidaa noqdaan. Laakiin maxaa ku dhacaya? Change direction, jihada ayaa bedelmaysa. Oo sida halka uga jeedid, qalinka waxaa laga rabaa in toos u baxdo jihadiisu, laakiin maxaa ku dhacay? Jihada ayaa bedelmatay oo qalinka humaagiisa wuxuu ka muuqdaa dhankan. Sidaas darteed ayaa waxaa la yidhi refraction of light, oo ah ilays qalooc. They also, sidoo kale, change, wuxuu bedelaa, direction, jihada, when, goorta, leaving water, ay falaaruhu ka baxaan biyaha. Falaaruhu markay dhanka biyaha ay ka tagaan, and entering the air, hawadana ay aadaan, jihadii way bedelmataa. This bending, qaloocaas, of light, iftiin ku yimi, on entering water, markii biyaha la geliyey, or ama glass, ama dhalada la geliyey, is called, wax lagu magacaabaa, refraction. Halkan ayaa ugu tegeysa isagoo faahfaahsan. Marka effect, saameynta, of refraction, uu leeyahay ilays qalooca. If, haddii, torch light, iftiinka tooshka, is shone, ee la shido, through rectangular glass prism, kadibna uu ku dhaco dhalada rectangular glass prism ah. Waa dhalo qaabkan u samaysan oo kale, saddex gees oo kale ayay u samaysan tahay. Marka iftiinku markuu sidaa u dhaco, maxaa laga rabay? Inuu toos u baxso maaha? Markuu sidaa u dhaco, sidaas u qalloocsamaysa falaartii. Instead, halkii la isticmaali lahaa, of tank of water, taangi biyo ah, yacnii dhalo ay ku jiraan biyo halka la isticmaali lahaa, waxaa la isticmaalayaa rectangular glass prism, oo ah dhalo qaab dhismeedkeedu yahay prism. Haddii ay u baahan tahay rectangular prism iyadoo sawir ah, waxay gelisaa prism Google geli, way kusoo baxaysaa. The same refraction happens, haddii iftiinka lagu shido taangi biyo ah ama rectangular glass prism ama dhalo rectangular glass prism ah, the same refraction, refractionka meesha ka dhacaya waa isku mid. Refraction in rectangular prism, refractionka ka dhaca rectangular prismka ayaana halkan ka gelaynaa. Rectangular prismkana waa soo sheegnayoo waa dhalo noocan oo kale ah. Markuu iftiinku dhanka kaga dhaco, meeshuu toos u bixi lahaa waxaa ku dhacaya qalooc oo sidaan oo kale ayuu noqonaya. Light, iftiinka, bending, markuu qaloocsamo, toward the normal, dhanka normalka. Halkan waxaa ujeedaa line toos ah oo la yidhaahdo normal. Marka goormo ayuu u qaloocsamayaa normalka? When, goorta, it goes, ay falaaruhu ka yimaadaan, from the air, hawada, into glass, ay soo galaan galaaska. Sida halka ujeedid, falaartu wax ka timi hawada ayaa ka timi. Markay soo gashay galaaska ama dhalada biyaha ku jira, markay soo gashay, maxaa ku dhacay? Falaartu waxay aaday dhanka normalka. Halkii ay toos u bixi lahayd, waxay aaday dhanka normalka ayay u leexatay oo qalooc ayaa ku dhacay. Light, iftiinka, bends, wuxuu qaloocsamaa, away, isagoo ka fogaanaya, from the normal, normalka, when, goorta, it goes, ay falaaruhu ka yimaadaan, from the glass, glass ka imaanayaan, into air, hawada aadayaan. Sida halka ujeedid, falaartu haddii ay ka timaado dhanka biyaha ama dhanka galaaska, halkaa markay marayso, halkii laga raba inay toos u baxdo, waxay sameynaysaa inay ka fogaato normalka. Qodobkaasna sidaas ayaa loola jeedaa. When, goorta, light, iftiinku, moves, uu ka yimaado, from the air, hawada, into density materials, uuna dhex galo walax cufan, like, sida, glass, dhalo, or ama water, biyo, it slows down, waxaa hoos u dhacaya xawaarihii, and change direction, jihadana waa bedelmaysaa, towards the normal, iyadoo aadaysa dhanka normalka. Waxaa loola jeedaa fallaartu markay ka timi dhanka hawada, markay ka timi oo biyaha saa usoo gashay, meesha laga rabay inay toos u baxdo, waxaa ku dhacaya qalooc oo waxay aadaysaa dhanka normalka. Lineka normalka ah dhankiisa ayaa u janjeersanaysaa. When, goorta, light, iftiinka, moves, uu ka yimaado, from the density materials, walax cufan sida glass oo kale, dhalo, or ama water, biyo, into air, hawadana aado. Halkan wuxuu ka tegey dhalada ayuu ka tegey. Halkan waxaa loola jeedaa biyihii ayay falaaruhu ka tegeen. Halka la rabay inay toos u baxaan oo sida aadaan, ma u baxayaan. Halkan markay marayaan, lineka markay marayaan, ayay xagga u leexanayaan falaaruhu. Haddii halkan bannaan tusaalahaan kugu sheego, halkan waxaa ku jira biyihii ayaa ku dhex jira. Marka fallaartu markay halkan ka tagto, halkan oo lineka toosnaa waaye. Marka fallaartu halkan ka tagto, meeshii la rabo inay toos u baxdo ayay waxay sameynaysaa marka halkan ka baxdo inay sidaa u qalloocsanto. Qodobkaasna sidaas ayaa loola jeedaa. When, goorta, light, iftiinku, moves, uu ka tago, from density, walaxdii cufneed oo ah biyihii halkan ku jiray, ayna aado, into air, hawada, maxay sameynaysaa? It speeds up, xawaarihii waa siyaadaya. Marka hore halkan markay fallaartu ka baxdo oo hawada aado, xawaarihii waa siyaadaya, and bends away, Falaartii qaloocsaneed, qaloocii falaarta ku jirana wuxuu ka fogaanayaa from the normal, normalka ayuu ka fogaanaya, oo halkii la rabay normalka u dhowaado uu ka fogaanaya. Light, iftiinku, bends, uu qaloocsamaa, in glass, markuu glass ku jiro, because, maxaa yeelay, it travels more slowly, wuxuu ku dhex safraa isagoo aad xawaarihiisu u hooseeyo, in glass, markuu ku jiro galaaska, than, marka loo eego, in air, hawada. Waxaa loola jeedaa galaaska dhexdiisa ama biyaha dhexdooda markuu iftiinku soo galo, falaartu wuxuu qalloocsantaa dhanka normalka, sida hore usoo marnay. Maxaa yeelay qaloocaas waxa keenaya xawaaraha iftiinku ku socday ayaa isdhimaya oo more slowly ayay noqonayaan. Laakiin markuu hawada joogay, xawaaruhu speedkiisa aad ayuu u sarreeyey. Refraction, refractionku, can also, sidoo kale, cause, wuxuu sababaa, other effects, saameyn kale, and some of these, qaar kalena, may look, waxay u muuqdaan, like trick, sida khiyaamo oo kale. Yacni waxaa loola jeedaa qalinkan oo kale markuu biyaha soo dhex galay, maxaa laga rabay? Inuu toos u baxo soma ama qoloocaas hadda ku jira uu ka bo'o. Laakiin markuu biyaha ku dhex jiro, waxaa ka dareemaysaa inuu qalinku halka yaallo, laakiin sida caadiga halka ma yaallo ee wuxuu yaallaa halkaas ayuu yaallaa. Marka afkiisa wuxuu qaloocsamay dhankaas. Maxaa keenaya? Waa ilayska ayaa keenaya. Marka ilayskaas waxaa la yidhaahdaa refraction baa la yidhaahdaa, waxaana sababa densityga oo kala duwan. Haddii aan kuusoo koobo waxaa kasoo sheekeenay, fallaartu markay biyaha soo dhex gasho waxay samaysaa qalooc. Qaloocaas waa labo: mar ay soo aadayso dhanka normalka waa marka densitygu badan yahay, markay ka fogaanayso dhanka normalkana waa markii uu densitygu yaryahay. Casharkani waa iska hordhac keliya, waxaa loogu talagalay inaad fahanto fallaar qalooca ayaa loogu talagalay. Casharkan faahfaahsan waxaa ugu tegeysaa fasalka form 1 ee dugsiga sare. Waxaan rajeynaya inaad fahanto casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.